Haddaa wax baratid oo license qaadatid, waa inaad ku shaqaysaa. Haddaada ku shaqaynin, licensigaaga wuu dhacaya. 600 ee soo apply garayso course-ka macnaheedu maahan in meesha looga wada tegay. Inaan helno CAF C license, CAF B license oo ka imaan doonaan macalimiinta kasoo baxo CAF D license. 600 oo qofood ah kasoo heshay oo ah inta kusoo fadhiisatay, ka dhabsheeg. Waxaa noo qorsheysan, guddoomiye, goboladoo kale in la gaarsiiyo course-ka. Tiimka qaadan doona editionkii labaad ee CAF D license oo xiriirka Soomaaliyeed kubadda cagta oo sameeyo, waana markii labaad oo D license aan sameyno sanadka 2024. Waxaan rajeynayaa sida qorshaha ku jiro waxaa la sameyn doonaa mar saddexaad iyo mar afaraad hadduu Ilaah yidhaahdo. Macalimiinta 600 ee soo apply garayso course-ka macnaheedu maahan in meesha looga wada tegay. Waxaa jiri doono saddexaad, waxaa jiri doono afaraad oo isla sanadkan aan sameynayna hadduu Ilaah yidhaahdo. By 2025 waxaa sameyn doonaa si lamida sida qorshaha waaxda farsamada ka mid tahay inaan helno CAF C license, CAF B license oo ka imaan doonaan macalimiinta kasoo baxo CAF D license. Macalin kastaay oo D license qaata macnaheedu maahan haddana in meesha lagaaga tegay. Waxaa chance u haysataa inaad ka qeyb gashid oo qeyb ka noqotid CAF C license inaa heshid, CAF B license inaa heshid. Laakiin waxay ku xiran tahay haddaa wax baratid, gurigaaga iska joog maaha, waa inaad shaqaysaa. Haddaa wax baratid oo license qaadatid, waa inaad ku shaqaysaa. Haddaada ku shaqaynin, licensigaaga wuu dhacayaa. Haddaa ku shaqey weysid oo dadku ugu adeegi weysid, kooxaa samey kartaa, iskuula u adeegi kartaa, academia u adeegi kartaa, waxaa u adeegi kartaa kooxaha grassrootka. Insha Allah annaga waxaan sameyn doonaa waaxdeena youth departmentiga, insha Allah muddada soo socotahay, inaan abuurno youth league academieska ay kaga qeybgalayaan, grassroot program inaan sameyn doono oo 11 years, 12 years, 13 years ay ka qeybgalayaan. Soo fursadoo xiriirka ku siiyey maanta inaad ka noqotid qeyb, fursaddaas ha dayicin. Ahmiyadaada iyo hamigaaga waxaa ku gaari kartaa inay kaa dhab tahay. Haddayna dhab kaa ahaynin, meel ma gaaraysid. So chance-ka 600 oo qofood ah kasoo heshay oo ah inta kusoo fadhiisatay, ka dhab sheeg. Xiriirkana waxay u noqon doontaa farxad weyne u noqon doontaa. Mar walba xiriirka wuxuu diyaar u yahay, insha Allah, inuu knowledge-ka footballka uu gaarsiiyo waddanka oo dhan. Si lamid ah waxaa noo qorsheysan, guddoomiye, gobolladoo kale in la gaarsiiyo course-ka. Ilaa hadda waxaa soo codsadeen laba gobol oo soo confirm gareeyeen inay qeyb ka noqon doonaan. Hore Puntland baa usoo codsatay, Koonfur Galbeed way soo codsatay, Hirshabeellena way soo codsatay. Intaba waxaa diyaar u ah xiriirka Soomaalida kubadda cagta waaxda farsamada inay tagaan ay ka qabtaan course-ka. So fursad weyn waaye barnaamijka waxbarashada ee qeybta maxaa la barashada kubadda cagta. Waaxda farsamada qorshooyin badan baa uga degsan, guddoomiye. Marka tiimkanna wuxuu noqday tiim helay nasiibka 600 oo qofood in laga soo xulo. Marka 6daas boqol oo qofoodna, insha Allah, ayagana iyo ka niyad jabin. Macnaheedu maahan intaan bis in laga qaatay, ayaga ayaa haddana reserve u ah si ay u qaataan koorsada saddexaad iyo afaraad. Marka dhammaantiina waxaa idiin rajaynayaa guul, Soomaaliyana waxaa rajaynayaa guul. Asalaamu calaykum waraxmatullah.